الرحمن. همزة فتحة لام ساكن ال را فتحة حا ساكن رح. Gabdho badan waxaan aragnay oo gabdho saaxiibadooda ah sabab u noqdeen Qur-aanka inay dhameeyaan, iyo gabdho badan waxaan aragnay gabdho saaxiibadooda ah ay sabab u noqdeen dib inay u dhacaan. Marka qofku wax baranayo cadowgiisa ugu horeeya waxaa waye kan guriga iska joogo.
Isbeddelka dunida in aadamuhu uu tiknoolajiyadda u guuro ayaa sababtay inay isbeddesho qiimaha waxbarashada, khaasatan Qur-aanka oo haatan loo bedelay qaybo kala duwan, sabuurad lagu dhiganayo, islamarkaasina lagu soo daabacay buugaag casri ah. Waqtiyadii hore waxaan la kulmi jirnay in ay dadku kusoo barteen habeenbarkii oo kale in la shido dab, islamarkaana ardaydu ay ku weegaartaan, halkaasina lagu xifdiyo Qur-aanka oo ardaygu waqti horeba uu dhammayn jiray. Laakiin dunida waxay u guurtay haatan casri, waxaana isbedelay dhammaan waxyaabihii aadku ardaydu ugu xifdin jireen, islamarkaasina ka duwanaa casriga aanu hadda joogno.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Maamooyin badan baa ku fikiraya inay ceeb ku tahay inay waqtigan wax bartaan amaba inaysan waxbaba xifdin karin.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maxaa ku baraarujinaysaa?
Waxaas ma jiraan. Maya, maya, waxaas ma jiraan. Qofka weynka waxa baranaa ya qof weyn wax baranaya been waayo, waxaas ma jiraan.
الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Ardaygii hortii Qur-aanka markuu aqrinayo wuxuu samayn jiray bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah raxmaan, waxa uu isku dardaraya, wuxuu aqrinaya xataa ma fahmaysid. Maanta waxaan haynaa ardayda inay oo xaraf kasta maqrajkiisa iyo booskiisa ay kasoo saarayaan, oo si fiican Qur-aanka adihiisa ay ilaalinayaan, oo si macaan badan ay u aqrinayaan. Sidaas ayaan arkaynaa. Marka arday dadkii hore waa wanaagay qabteen, maasha Allah. Haddana waa laga sii horumarsiiyey oo si fiican Qur-aanka wuxuu kusoo degay tajwiid ayuu kusoo degay.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka waa sharaf iyo khayr weyn oo qofka gaarsiin karta mansilo aada u weyn. Walow ay kala duwan yihiin habka loo barto Qur-aanka xilligii hore iyo xilliga haatan ah. Jiilka hadda soo koraya ayaanan kusoo gaarin habab xamaasad badnaa oo ay soo qaateen jiilalkii ayaga ka waaweynaa oo ka horeeyay, sida in lagu bartay Qur-aanka looxa lagu qori jiray qadka, isla markaana cagaarka la marinayay laguna mayrayay taayarka dhexdiisa, iyadoo ardayda qaar ay adeegsanayaan caro, isla markaana macallimiinta ay ka mamnuuci jireen. Waxaasi oo dhan lamaysan qabsan mana aysan arkin jiilka hadda baranaya Qur-aanka.
Haddaan dhahno ilaa iyo 3 sano oo istiqraa' haddaan ku sameyno oo sida la raacraacay ilaa 3 sano oo kale, ardaygii ugu dambeyn waxaan ogaanay kale ardayga markuu Qur-aanka tadbiiqinta uu ku dhameeyo inuu awood u helayo inuu maalin kasto Qur-aanka dhowr jeer uu ka baxo, awood uu helayo. Hadday ugu badnaato oo maalintii uu qaato maqro, hadduu qaato sanad, ardayga inuu ku xifdi karo oo ilmo loo dhiibi karo, lagu aamini karo ayaan ogaanay. Kuwa hore waxaa lagu kala duwan yahay, ardaygii hore waxa waaye waqti badan ayaa la sii jiray. Hadda ardaygii waqti yar ayuu ku imaanayaa, waqtigii yar uu ku imaanayo uu sii gegembina haddana isagoo halgelin dhiganaya. Waxaan ogeynay hortii ardaygii bacda salaad subax, qabla aan dhaha hataa salaad subax ka hor, in deb la shito oo la fadhiisto oo Qur-aankii la aqriyo ilaa iyo duurka laga gaaro, galabtiina saas camal loo aqriyo, habeenkii la aqriyo. Hadda waxaa imaaday aalado fara badan, ilmihii waxa waaye xifdiskoodii iyo Qur-aankii inay xoogga saareynin oo dhiirigelin oo dhinaca sida maadada loo boonbooninayo ardayda oo imtixaanaad looga qaadayo oo xukuumadda oo kale oo soo dhaweyneyso Qur-aanka. Ma laha meel oo ardayda la dhahayo waa la soo dhaweynayaa oo xaflado waxa loo sameynaya ardayga Qur-aanka xifdiyo waa abaalmarin, sida imtixaanaadka loo qaadayo sanadkaa ognahay ardayda ma laha.
Qur-aanka ayaa loo bedelay hab casri ah.
In lagu barto online iyo sidoo kale in lagu soo qoray buugaag fududeynaya ardaygu inuu wax barto, walow ay ka duwan tahay xifdiga ardaydii hore oo ku baran jiray Qur-aanka sanado kooban, balse hadda aad moodaysid in ardaygu ay ku qaadanayso inuu Qur-aanka xifdiyo waqti aad uga badan xilliyadii hore. Inkastoo aan arkayno dumar waaweyn oo meelaha khayrka wax ku baranaya. Halkani waa madrasadda Khadiija Bintu Quweyda oo ay wax ku bartaan gabdho waaweyn iyo sidoo kale caruur yaryar. Waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo sidoo kale tafsiirka iyo waxyaabo kaloo ardaydan u dheer. Waxaanan dhex tagnay madarasadan lagu baranayo khayrka, annagoo wax ka ogaanayna hababka casriga ah hadda Qur-aanka loo bedelay. Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.